Liibaan buu yiri.
Haye.
Waaya, team Muxuyadiin iyo team Royal baad u kala baxdeen haddeer. Team Royal macalinkay qaateen, team Muxuyadiinna Liibaan bay qaateen. Waaya.
Haye.
Anigu labadaa tiim tiimkii guulaystaan la jira. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir oo ninkii gurigu i keenay, xaafadii hadduu i keenay, hablihii way degeen, cabaar baan wada sheekaysanay, waan kasoo dhaadhacay, lambarkii gurigu iga qortay. Wuxuu igu yidhi maanta laga bilaabo inta aad joogto anigaad marti ii tihi, maalin kasta cuntadiina anaa idiin keenaya, cashadiina iyo qadadiinaba guriga idinku keenaya. Meel kasta aad tegaysaan ood u baahataan inaad tagtaan anigaa idin geynaya. Markaa tagsiga aan ku tagnay Mombaasa, seedigayaa noo soo diray oo yidhi gabdhuhu meeshay rabaan gee.
Haye.
Oo markuu habeenkii noo yimi buu nagu farxay oo alla xujaad iga furateen, xaaskii xanuunsanaysaad u timaadeen baga walaal. Markaa seedigayaa ka tagsigan noo kareeyey, wuxuu yidhi maanta laga bilaabo meel markaad u baahan tahaan isoo waca, anigaa magaalada aad ii timaadeen, anaad marti ii tihiin, anigaad madaxa ii saaran tihiin, cuntadiina qadada iyo cashadaba anaa idiin soo diraya. Martidaydii baa tihiin maadaamaad magaaladaydii iigu timaadeen, hablahan quruxda badanna aad tihiin, waxaad magaalada uga baahataan halow uun isoo dhax.
Haye, qaybtii iimaan la-aanta oo dhan baa Liibaan taageeraysa. Habla hadda macalinkiiba taageeraya markaad tiri cashuu noo bilaamiyeyba way leexdeen. Liibaan kulaha Liibaan ya wuxuu casha miya ku soco mayg toosa xerta Liibaan raacday ku soco.
Waxaa dhacday halkaa markay maraysa, Cabdilqaadir ow, ayaa inankii xoogaa baan sheekaysanay, Liibaan ahaa. Maalin kasta waan baxaa, labiska gabadhaydii xijaabada xidhanaysay, cabaayada yar, khamaarka yar ee cabaayada isteelka saan isugu sii eekaysiinayo, kabaha yar, boorsada yar. Gabadhaydii masaajidka gashay ee xijaabada waaweyn xirtay ee ummadii Ilaahay daysay ee ummadii dhigtay ee meel kasta ducada ku qoraysay, iminka cabaayad yar iyo khamaar yar iyo boorso yar iyo sidaasaan u labisanaya.
Haye.
Maalin kasta wuu i kaxeeyaa Liibaan, suuqii soo dawaafiya, meelaha loo dalxiis tago, meelaha quruxda badan, meelaha indhuhu ku doogsanayaan, meelaha caashaqa laga qaadayo. Dhowr casho markaan sheekaysanaan kuuri Liibaan soo dhawow. Waxaan ku weydiiyey xaas ma leedahay?
Haye.
Wuxuu igu yidhi miyay ku dhibaysaa? Waxaan ku idhi qaar baan sanka soo jebiyey. Markaa aniga iyo xaas meel ma wada galno, inta aanay sheekadeenu ballaadhan hadhow inaga xumaan. Xaas haddaad leedahay ii sheeg, hadda waxaad igu tiraahdaa xaas baan leeyahay. Wuxuu igu yidhi ma kuula ekahay nin xaas leh? Waxaan ku idhi haa, ninkaa quruxda badan ee sigisbaagaa ee hantidana haysta, wax kuu diidaya naag inaad guursataa ma jirto. Markaa khasab xaas baad leedahay. Inta inaan isku sii dheeraan, xaqiiqada ii sheeg. Aniga xaas naag aniga way idhibtaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi xaas malihi, waa runtaayo dee nin caafimaad qabo oo dhalinyaro ah oo shaab oo lacagna haysta waxaas ka hor istaagayaa ma jirto. Xaas malihi oo waan lahaa, laakiin waan kala tagnay, gurigu iga burburay, hadda single baan ahay. Wax xiriira ma leedahay? Haa, gabadh baa jirta hooyaday ii rabto, anigu laakiin ma rabo. Waxaan ku iri gabadh hooyaday ii rabto waxba halkaa ku jira, arma adu gabadha rabtaa? May walaahi ma rabo gabadha, ilmaabti baan nahay, ehelkana looma dhawaado, gabadhii horena gurigii horena uu iga burburay, single baan ahay. Hadhow iyo wax ka iman baan ku iri, waa afeef, afeefaduna waa digniin.
Haye. Liibaan banaale.
Hadhow yaanay waxba ka iman.
Haye, Liibaan banaale ku soco.
Kama imaanaysa buu igu yidhi. Waaya, inankii baan xidhiidhkii bilownay.
Haye. Haye.
Inankii haddaana xidhiidhkii bilownay, wiilkii macallinkii haddaba aan usoo noqdo, gurigaygii suu u hortaagnaa buu inantii reed maalintii dambe arkan eedada u ahaa, kaale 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 kaale. Markay u timi, iigu yeer Faadimo. Markaasay tiri Faadimadee, goormaa Faadimo ugu dambeysay? Bay tagtay. Xaggay aaday? Mambaasa. Maxay ka doontay Mambaasa? Walaashay halkaa degan oo xanuunsanaysa u tagtay. Oo ma soo noqonaysaa? May, ma soo noqonaysa. Walaashaydii yareed soo noqotay, anigun baa hadhay. Anigu iminka de magaaladii Liibaan baan ku haystaayo, gabadh magaalada loo degan yahay baan ahay oo dhadhan ku haysa. Maxaan ka doonayaa miskiinkii macalinka ahaa ee uskaga ugu qubeeyey iyo Nairobi iyo maxaan ka doonayaa?
Oo maba rabtid inaad magaalada ku noqotid?
Ma rabo Nairobi inaan ku noqdo, Mombaasaan ku haystaa, waan ku haystaa. Cashadaydii qadadaydu saasaa laygu keenaa, taxi ordayaa ii keena. Galabtii markay tahay labiska u dambeeya intaan xidho, cadarka u dambeeya isku sii shubaabaan Liibaan lasoo dalxiisaa, lasoo dawaafaa, gurigaa lay keenaa. Inta guriga aan joogo taleefonkaas ku hadlayaa. Gabadh madooba baa noo shaqeysa, guriga nooga shaqeysa. Bes walaashay waxaan la ahay, waxaan u ahay uun caawiso dee walaasheed kalkaalinayso la joogta.
Haye.
Wuxuu sameeyey Markuu yiri gabadhii ku yidhi, "Ii sheeg walaashaa lambarkeeda isii."
Haye.
Ma hayo bay ku tiri walaashii lambarkeeda. Okay, waayahay buu yiri, anaa u tegay, iska daa. Xaggaad aadaysaa? Ma Mombasa cid ka taqaana adigu? Se magaalada weyntaad dhex istaagtaad odhanaysaa, "Yaa arkay Faadimo, yaa arkay Faadimo, yaa arkay Faadimo," baad odhanaysaa.
Haye.
Markaasuu yiri, "Iska daa adigu." Macalinkii uu soo baxay, Mambaasuu yimi, dad buu warwaraystay, gabadh noocaasoo ina hebel la yidhaahdo, odaygaa hebele magaca le dhalayo halkan lagu qabo, nin Soomaaliya qabo. Halkiibuu soo raaraadiyey, soo raaraadiyey. Soomaalidu meel kastay joogto waa in yaroo qol ku wada jirta, waa in is og, isxog og, qofku yaqaano ku soo qabto lama waayayo.
Haye. Haye.
Waxaa laga soo sheegay walaashay xaafaday degan tahay, eriyaday degan tahay, ninka qaba iyo gurigay degan tahay.
Haye, tii macalinkiis muujiya. Macalinku waa yimid, jacaylkiisu soo badbaadsanaya. Macalinkii khamiiskiisii wata, Allah, iyo koofiyadiisii yarayd. Ku soco, laakiin macalinku waa bilaa kharash. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, gurigiibu maalintii dambe albaabkiibuu soo garaacay, suu soo socday. Yaa albaabka soo garaacaya?
Haye.
Macalinkii.
Haye.
Albaabkii markuu soo garaacay, gabadhii baa ka furtay noo shaqaynaysay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa Faadimaan rabaa, ma joogtaa?" Haa, way joogtaa. Faadimaan rabaa. Isagoo soo weydiiyey, albaabka nala soo istaagtay qolkii fadhiga aniga walaashay aan ku jirnayo, qof baa idiin taagan kadinka bay nagu tiri. Namay odhan nin baa kadinka idiin taagan. Soo daa baan hal mar iska wadanay. Dee gabadh baan mooday inayna soo booqatay. Anigii walaashay bilaa shalmad ah oo halkan saag fadhino oo gurigayga iska joogno, dirac shiido keliya ka xidhan, macalinkii baana dul taagan.
Haye.
Salaamu calaykum.
Adkaata. Haye.
War acuudu billahi min shaytaani, iimaanka lagaa qaaday, maxaa kaa qaldan? Shalmadii baan la soo kala boodnay. Markaasuu isagu uu naxayo, dib u istaago, walaa raalli ahaada, sorry. Markaasuu soo fadhiiso walaashay ku tiriyo, uu soo fadhiistayo. Ii warrama, seetiin, ma fiican tihiin? Haa, alxamdulilah, maasha Allah. Waxay sugaysa, wuxuu sugayaa isagu inaan anigu sheego oon idhaahdo, oh, waa macalinkaygii, waa macalin xabiibigaygii, waa egaskaygii, Nairobi buu ka yimid. Inaan anigu xog ka bixiyo ayuu isagu sugaya.
Haye.
Walaashayna waxay rabtaa qofka gurigeeda soo galay inuu is sheego wuxuu yahay iyo wuxuu u socday iyo hadafkiiyo de wuxuu u socday.
Haye.
Markuu arkay annagu aanu aamusin, qof aan aqoon baan iska dhigay.
Haye.
Markuu arkay in aanan anigu waxba sheegayn oon aamusanahay ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, waxaan ahay Faadimo macalinkeedii, Nairobi baan ahay, masaajidka wuxuu ku dhigi jiray, xaafad agtiina halkanaan degana. Marka xaafadda walaashay degantay Soomaaliya ma degana. Haa walla masaas ahaa, soo dhawow bay tiriyo. Ilmaheedii yaraabay qaadatay oo markaa way soo umushay. Ilmaheedii yaraabay qaadatayoo ilmaheedii yaraabay qol kale la gashay, way naga baxday. Waxaan kuli, war maxaa doonaysay? Wuxuu yidhi, waxaan doonayey, maxaasaa igu gashay, anigu inaan ku jeclahay soomaad ogeyn, muddo ku daba socday, intaasoo dhan kula sheekaysanayay, walaal sidii baan kuu jeclay, kaamana hadhayo.
Haye, adkaata. Laakiin ubax xitaa ubaxna ha ugu yaraado, wax ma sido macalinku.
Waxaan ku Ma sida de, ma yaqaanaba de.
Adkaata. Haye.
De odigii maxaa waxaad raacday, muxuu ahaa odigii raacay ee ha ka soo noqon la joog macalinka.
Waa la socdaa, waa la socda, iguma ogid aniga jijraa. Ku soco ma tii macalinka. Haye.
Wuxuu sameeyey, waxaan ku idhi, waxaad samaysaa eedo, anigu ama irab ama ha irabin, ninka 8 bilood been ii sheegayay ee xaaskiisa xitaa rabay inuu qariyo ee khasabka kaga soo saaray baa tahay. Anigana nin naag qaba, naag nin qaba iska daaya, nin xitaa mar naag waan qabaayo way i rabtaayo way daba socotaa xitaa yidhaahda anigu ma doonayo. Waa lambar 1. Lambar 2, miskiin yahow feedhaha yaryare, nin sigisbaaga oo kaa qurux badan oo dheer oo intaa la ego labalafood oo Liibaan la yidhaahdo ayaa hadda xaajigayga ah, maalin dhow isoo doonaya, i guursanaya, dantaada ha seegi.
Free macalinkii. Haye.
Uu baxayo albaabku waayahay, maad ka joogtid, maad xaaladda bedeshid, maad aayar hubka rasaaska dhulka dhigtid, maad waxaasu yiriiriyo. War maymay baan kuri, dacaskay maqashii.
Haye.
Waayahay buu yiri, uu kacay isagoo hoos eegaya, kabihiisii buu xidhay oo waan raacay si aan albaabka uga soo xidho. Walaashaygu islahaayee ku maqline. Albaabkii markaan istaagnay wuxuu yiri, khamiiskaygan iyo cimaamadaydan iyo garhkayganaad aragtaye, maradaan ku jiro ninkuma jiro, wejigayga labaad haddaad arki weydo, car nin kale ha ku guursado, car.
Yaa adkaatay.
Bay u adkaatay.
Car ninkana ha ku guursada kiti.
FIFA macalinka ule iyo bile macalinka adkaata. Haye, muxuu sameynayaa talo? Haye.
Cabdilqaadir oo dabeedna waxaan ku yidhi, oo maxaad samaynaysaa? Wejigayga labaad baad arkaysaa, miskiin inaan ahay baad aragtay, inaana miskiin ahayn baad arki doontaa. Markaasaan ku yidhi, iminka haddaad iskeen siiso saad u aragtaa? Already ba maradii baan dhexda ku xidhay, anigana dee dagaal waa lay daaraaba. Iminka haddaad iskeen siiso ka waran, aniga iyo adigoon waxaan kala qaadna aan ku tuso, car iminka iskeen sii. Markaasuu yidhi, waad arki doontaa maya. Wuu baxay, albaabkii baan xidhay, waar tag qamayo asbaxa qab baan ka siisiyey albaabkii. Gurigii baan iska joogayo, walaasha iska soo baxdayo, duhur baa la gaadho, iska qadaynayo, casar baa la gaadhayo. Casarkii markaa buuley baan ila soo hadlay, wuxuu yidhi, sii diyaar garow, waan kuu imanayaa. Waan labistay sidaydii khatarta ahayd baan u labistay oo dhag baan isku siiyey, iskoolka isku wada saxayo. Banaanka markaan u baxay, Liibaanu gaadhigiisii soo taagan yahay, aan baxay, aan gaadhigiisaa u fuulayay, mise halkaasoo kale u taagan yahay. Imise saacadood baa kasoo wareegtay rooya?
Haye.
Macalinkii halkaasoo kale u taagan yahay.
Haye, jin buu soo noqday. Haye.
Deetana maabaan sidii qof aan aqoonba gaadhigii baan fuulay. Dee gabadhii uu ku yaqaanay xijaabada waaweyn ee diinta u dhigaya, xadiiska u dhigaya, xijaabada oo xidhansay oo cabaayad yar xidhan oo isteel ku xidhan yaho, xagga sare cabaayad yar xagga sare kaga dhigsan oo khamaar yar xidhan oo boorso yar wadato, kaba yar oo dhaadheer oo aanay kaba qasnayn bade.
Haye.
Saasuu ii eegay, gaadhigii baan fuulay, shirkii Liibaan fadhiyey, qaybtii shukaanta maaha, qaybtii kalean soo fuulay. Wuu soo dhaqaaqay, muraayadii Liibaan dhinaciisiibuu saa u garaacay, cidida saa ugu garaacay. Uu Liibaan wuu dejiyey, wuxuu yidhi, inaan kula hadlaan rabaa, soo deg buu ku yiri. Liibaan anugu ninkan waan aqaanaa iyo maalin baa filimka daawaday iyo macalin buu ahaa iyo egaskaygii buu ahaa iyo waxaasoo dhan ba umaan geli. Qof aan aqoonba weligaa qof ma inkirtay saa kuusoo hortaaga.
Haye. Haye, Liyo ma la degay markaa?
Haa.
Haye.
Liibaan buu la dhaadhacay. Liibaan markuu la dhaadhacay, halkaasoo kale la istaagay, wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey, miyaadan nin islaama ahayn oo muslina ahayn oo laguu soomin oo laguu salaadin oo aanad nin weyn ahayn oonad dhaqan Soomaali lahayn, war maxaa tahay waxaagan? Markaasuu yidhi, acuudu billaahi min shaytaan rajiim, maxaa khaldan? Markaasuu yidhi, diintee kuu banaysay gabadh la qabo oo meher ku xidhan yahay inaad gaariga ku qaadato?
Adkaatay. Haye.
Saasuu iisoo eegayaa Liibaanka, uu yaaban yahay, gabadh la qaba ah, gabadh ayaa qaba. Wuxuu yidhi, de gabadhan anaa qaba, de waa xaaskaygii, seed gaariga ugu qaadan? Wuxuu yidhi, war gabadh la qaba lagana orod miyow Camar Ilaahay weydiiso. Gaarigii buu soo galay, albaabkii daaqad buu xidhay, isagoo halkii taagan baan dhaqaaqna.
Haye.
Liibaan wuu ogyahay inaan lay qabin oo dee seedigay buu waraystay oo ku yidhi, gabadha yare seedidaa dumaashada ay guriga joogtaan u sheekaysanaayo. Haa, gabadha way madax bannaan tahay buu yidhi, oo lama guursan. Markaa ma qaadan karayo hadalkiisa si yaroo fudud. Ninku muxuu ahaa? Waaba nin waalane. Markaasaan ku yidhi, haa, muxuu samayn karaa? Maxay, muxuu saa ka waday? Muxuu saa ku keenay? Miyuu ku yaqaana? Markaasaan ku idhi, haa, masaajidkaan kuu sheekaysan jirnay, naag buu leeyahay, weli baan kuu sheegayan ku lahaa, naag baan kusoo feedhay, naag baan leeyahay baan kusoo feedhay, uunay daba socda.
Haye.
Cabdilqaadirow, maalintaa wixii laga bilaabay, Liibaan wuxuu yidhi, iminkaa baan ku guursanaya, diyaar ma tahay? Haa baan ku uri, diyaar baan, ready. Guurkii baa la qaban qaabinaya. Maalintaa wixii laga bilaabo, xeebta haddaan taaganahay, macalinka halkaasoo kale u taagan yahay. Cafeteria haddaan kafay ka cabayno, uu halkaasoo kale u taagan, kursiga nugu xiguu fadhiyaa. Meel haddaan shopping kasoo iibsanayo, uu taagan yahay. Waxaan leeyahay, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wuu ii dhaaranayaa, meel kasta uu taagan wuu ii dhaaranaya. Waxaaba royal baa nagu soo handaraabay, meeshaan istaagaba wuu taagan yahay.
Waxaa ii sawiran macalinkii maca kitaabkiisii iyo khamiiskiisii koolkii xitaa daawanaya. War waxaan dhexmadani. Haye.
Way kasoo dhowdahay.
Haye.
Meel kasta aan istaago wuu ii daba taagan yahay, meel kasta aan istaago waa kan. War waxaan yaa naga qabsada? War waxaan yaa naga reeba? War waxaan maxaa ka khaldan iminka ayaan leeyahay. Maalintii dambe gabadh walaashiisoo masaajidka iyana wax ka dhigi jirtay oo iyadana hablaha shuyuukhda ku jirtay baan wacay. Waxaan ku iri, idhegayso Sheekh Heblaayo, hee maclimaday, dacwad baan kuu ahay. Bisinka, yaa dacwad ka tahay? Walaalkaa hebel baan dacwad ka ahay.
Meel kastaan taaganahay uu taagan yahay, waan sheekaysanay, xaas buu leeyahay, anigu nin xaas ma rabo. Meel kasta uu imaanaya, uu daba taagan yahay, nin baa aniga hadda guursanaya, iga reeb. Markaasay tiri weliba uu ila daran yahay, waan kaa qabana, weliba hal xaas ma lehe, labuu leeyahay, labuu qaba.
Ma labuu leeyayba?
Haa.
Adkaatay. Like-ta saara. Xaaladdu waa adkaatay. Intaan geys like-ta saara, hal mar like saara. Xaaladdu waa xumaatay. Ninku waa laba oo dule waxaas leeyahay, muxuu rabaa marka? Wallahi way khayraysaa, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah. Like saara guys. Sheekadu macaantii waan la soconayna. Like saara.
Istaad raacinaya Royal.
My like
Macalinkii baa ku jira.
Mami Way fiicnaanaysa xaaladdu.
Waay.
Waa la doogiya la dacaroon. Iimaanka alla kaa qaad. Hal mar like saara.
Wuxuu iimaanka Ilaahay uga qaadaya oo adigii taageeraha u ahaay.
Dee like saara.
Waxaa dhacday.
Waan u hay, macalinku waa nin wanaagsan. Like saara. Intay lowday ay soo eegna, like saara. Ku soco, Faadimo.
Quraba. Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday inankii markuu sidii gabadhii waxay ku tiri labo yiri, ma labo? Haa, midna Africa wadankii bay joogtaa, midna South Africa waa loo soo dhoofiyeyba, isaga ka hor baa laga soo dhoofiyey, South Africa ay joogtaayo. Taas weli madmadow baa ku jira, laakiin ta wadankii u degan caadi buu u qabaa, toos buu u qabaa, uuna khaldan yahay. Xaqna kuguma laha inuu kugu daba socdo. Guurka iyo shukaansiguna khasab ma aha, waa lagaa celinaya. Raalli iyo nus ahow. Haye baan kuuri, iga qabta, aniga noloshayda ha iga baxo, ama laba ha lahaado ama afar ha lahaado. Aniga maanta igu yiri xaas baan leeyahay baa iigu dambeysay. Waxaan tufay buu iga ahaa, marka isaguna ammaan haysiiyo uu ku siinayaa baa igu tiri.
Haye.
Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay, wuxuu ii sameeyey Liibaan baasaboor Kenyaati. Baasaboor Kenyaatigii markuu ii sameeyey ayaa waxaan u tagnay honeymoonkii, waxaan u tagnay Philippine. Philippine, Philippine soo imaad odhan xabiibti.
Ku soco.
Philippine baan u tagnay, honeymoonkii u tagnay. Halkaasaan nolol qurux badan kusoo qaadanay. Liibaankayga jacaylka, romantiga, lacagta, quruxda, sixpack-ga, garhkayga sidaa ugu jooga, dhinac kasta, hadal yaqaanimada, gacanta furan ee hooda mar kasta, dhinacbaba dhinacba kama laha in.
Daawadayaal badanaa marka. Ku soco, isma dhiibinin laakiin. Ku soco.
Dhinacba kama aha, dhinacba faqiir kama aha, dhinac kasta qani buu ka yahay.
Waa beenteed. Haye.
Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday, haddaan soo honeymoonkii soo galnay oo aan nimi, markiiba aroosad uur leh buu Ilaahay iga dhigay. Mombasa igu soo celiyey, guri qurux badan buu ii kireeyey, gurigii buu ii sharaxay, alaabtii qaali ah buu ii dhigay. Gabadh buu shaqaalaha buu ii qabtay. Gurigii hadduu gabadhii shaqaalaha ii qabtay, lootarigii baan xaraynay. Markiibaba aroosad uur la noqday. Bishii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad hadday adkaanaysaa haddaba.
Haye.
7 bilood markaan ahay oo intaa jacaylku jacaylba jacayl dhalayay, ubaxa aan wada beeyeynaynay, ka ilaalinaynay inuu qalalo, hareerahaasaa u haynay, nolosha aan ku faraxsanahay, ku qanacsanahay, waxba aanay iga maqnayn. Maalin anigoo sidaa u fadhiya goor casar ah baa gabadhii oo suuqa iga aaday oo adeeg ii doontay, ii shaqaynaysay. Gabadha ii shaqaynaysaa markaa waa dadka waddanka degan, ii shaqaynaysay ordaysa unbaa ii timi, "Maama, maama, maama." Markaasaan ku iri, "Hee." Markaasay tiri, "Waxbaa dhacay." Markaasaan ku iri, "Maxaa dhacay?" "Waxbaa dhacay." Qof baan ku xasuustaa. "Waxbaa dhacay." "Maxaa dhacay?" Waxaa dhacay, xaajigaagii Liibaan shil gaari buu galay, anaa arkay.
Haye.
Shil gaari ah? Xaguu galay? Xaguu? Nin baa ku dhuftay gaarigiis. Aniga maxaa ii sawirmay? Macalinkii.
Haye.
Ila kuma dayn doona buu igu yiri, noloshaada far kalama bixi doone. Waan orday, waan wareegay, waan tegey, cirkiiyo dhulkii baa qaadi waayey. Isbitaalkee buu yaala? Halkee la geeyey? Lambarkiisii baan garaacayaa, cidima qabanayso. 7 bilood baan ahay, nabar baa laga dhiidhiibay, dhac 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 dhac, fool caadi ay qabatay, nabarka saasuu ii kala go-an yahay. Waan orday, nabarkan iyo fooshan iyo waxan iyo dee naxdintuun baan u arkaaye, laakiin xanuun ima hayo.
Waan orday, saan usii ordayay isbitaalkii markaan tegay, nabarkiina saa ii hayay baan dhacay. Waan dhacay, koomaan galay. Walaashay baa la raadiyey, seedigay baa la raadiyey. Waxa la yidhi gabadhan waa khatar, iyadoo ilmaha waa in la kala badbaadiyo. Anigoo sidii koomadii ugu jiraa operation laygu sameeyey, ilmihii baa layga soo saaray. Ilmihii markii layga soo saaray oo aan muddo sii koomadii ku jiray ayaan koomadii kasoo baxay. Koomadii markaan kasoo baxay, iyadoo ilmihii layga saaray, maalintaan soo galay, maalintii ku xigtay kusii xigtay ah baa halkaasoo kale waxa kasoo galay Liibaan. Markaa Liibaan uu jajabay, shilkiisu shil sahlan buu noqday. Liibaanoo lugta ka jaban iyo gacan ka jaban, lafana ka jajaban, gaari winjeera saaran. Gaariga winjeerka ayaa ku wada macalinkii.
Yaa?
Macalinkii ayaa gaariga ku wada.
Haye, ugu dambeyn Liibaan ma wadnaa isaga wheelchair saaran. Team macalinka is not easy. Team waa la waan siinaa mase waan sidaa saan ku yeeli karaa marka hadda Liibaan. Haye.
Macalinkii baa wada. Saa haddaan indhaha usoo kala qaaday oon Liibaan eegay, aan eegay qofka wada, anigu waan qalalay. Markaasaan kuri, "Liibaan, waa maxay ninkan ku wada?" Markaasuu yidhi, "Istaji, waan ladanahay, anigu waxba ma qabo, waan caafimaad qabaa, ninkanaa igu dhacay, anigaa ku dhacay," buu yidhi, "anaa khaladka lahaa. Weli ninkani waa nin wanaagsan, haddaanu isaga ahayn maanta dhibaatada wayba sii badan lahayd. Isaguna waxba ma gaadhin, anigana lafaha yaryar baa jajabay, caafimaadkaygu waa tamaam, ninkana waa nin wanaagsan." Waa nin wanaagsan markuu ileeyahay. Marka oo aan saa u arko macalinkii uu yahay, ma ninkanaa nin wanaagsana uu ileeyahay, haa, ayaan seexday. Waan seexday because dawadii iyo koomadii iyo markii dee ilmaha layga soo saarayay iyo wixii waan dib baan u seexday. Gabdhii waxaa noqday sidii qof daalan oo kale, waan iska jiibsaday.
Haye, dadkii waxaanu ka dhignay mid seexday iyo midaan sidno, mid seexday iyo midaan dhaawac sidno. See dareemi, xaggee maraysaa? Haye.
Cabdilqaadir, oo haddaan seexday oo soo toosay ayaa waxaan soo toosay walaashay iyo ninkaygii Liibaan oo idul jooga. Markaasaan ku uri, waxaan idin weydiiyey, "Liibaan, ninkii ku waday ma garanaysa?" Markaasuu yidhi, "Maya, maan garanayn." Dee waa ninkii weye, waa ninkii, waa egaskaygii. Markaasuu igu yidhi, "Maaha ninkani, waa nin kale oo odaya weyn, waa isagii buu ahaa, maanaa waale." Walaashay waxay leedahay, "Ma ahayn isagii." War isagii buu ahaa, walaa nin fiican buu ahaa, ma ahayn isagii. Uka wuxuu inoo imanaya, uu soo socdaa hadeer. Wuu soo socdaa hadeer ahaa buu kadinka kasoo galay, waa isagii, waa macalinkii. Halkaa dabadiisa intuu soo istaagay buu igu yidhi, "See tahay, iska waran? Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa caafimaad soo degdega. Waxaan walaahi waan naxay oo mar baan isiri gaariga maxaad shilka Ilaahay tutula miyuu kugu sababayaayo ninkaa mar baan aan adigana asay kuu saari gaadhay, ilmahaagana agoon ka dhigi gaadhay. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay saamiga mar baabaan waaban werwarayo, de wayba ku sigatayba, laakiin alxamdulilah maadaama uu ladan yahay." Uu hadalkii lahaa aniga ciilka iga hayo, lugaha inta saa layga soo gala, madaxa saa laygu. Walaashay iyo ninkaygu way ku qanacsan yihiin hadalkiisa. "Haa, waa nin wanaagsan, waa nin boqora," ayay leeyihiin.
Maasha Allah, Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir barhna wuu seexiyey, barhna wuu ku soco.
Garaafihii biyuhu iigu jireena dhalada ahaa ee kubadiinka yaalay baa intaan qaaday oon halkaa laabta ka saaray. Web baa naga hor dhaqaaq, saqajaan yahow, ibnu saqajaanka ah ee dulliga ee ninkii baan ee tusadh waan u dhameeyey. Garaafihii dhalo ahoo culus oo biyihii ku jiraana halkaa laabtaan ka saaray. Markaasaa biyihii ilaa madaxa ilaa lugaha kaga daatay, markaasuu halkaa qalbada saa isku haya.
Haye, magacaada qof xanuunsanay looma jawaabo. Haye.
Deedna wuxuu sameeyey.
Maxay dunuus dhiibay? Maxay dunuus dhiibay? Adkaatay. Maxay dunuus dhiibay? Waa isdhiibay, soo qabo tuugii weynaa waa isoo dhiibay.
Muxuudino jileecaa kugumaan ogey.
Adkaatay. Haddaan xataa hadhow jabno uu isdhiibay, haddaan jabo xitaa hadhow.
Cabdilqaadir oo ku baashaal.
Cadowgii waa jabay, waa jabay cadowgii. Haye.
Markaan saaray oo aan quwaarad web kaga siiyey, walaashay way ordaysaa, waxay leedahay, "Alla, ninka biyihii bay ka masaxaysaa, biyihii aan ku qubay. Naa miyaad waaratay? Maxaa qaldan?"
Dhakhaatiirtii baa la wacay, dhakhaatiirtii baa soo orday. Waxaa la waa ninkii, waa isaga, isagaa dilay, isaga. Aniga miyuu iwaalaya? Hadduu iyaga waalay waan qaylinaya. Dhakhaatiirtii baa soo ordayoo waa lay seexiyey.
Ma maqashay weligaa hebel faraha laga dhigay? Muxidiin faraha ka dhigay.
Kahay, kahay, kahay. Waxaa dhacday, Ilaahay buu kuu hiiliyaa, mise gadac gadac buu kuu tuuraa. Ilaahay baa kuu hiiliyey.